Waxa uu leeyahay: "Idoorow, anigaa ifka dushiisa idinku cadaaba." Maantana isagaa sariiryaal ah. Bal in yar ileeg.
Cadaaba anoo Daaroodoo kabla laxo hartiyo sixi hartiya adeer.
Mar labaad isagoo leh: "Soomaaliyey, i caawiya." War Soomaalidii iscaawin jirtay maxaa ku dhacay? Isagoo mar labaad leh Maaxyare oo ah qalas kamida qalasyada beesha Dhulbaante, markaana dhakhtarka u jiifa gooryaan calooleed, ayaa maanta fariintan inoo soo diray. Waxa uu leeyahay: "Soomaalidii iscaawin jirtay mee?"
War Soomaalidu waa isgarab qaban jirtay, isgarab qabashadii meeday?
Waayahay saaxiib beel, soo dhawaada. Daqiiqadaha soo socda waxaynu ku eegi doonaa muuqaalkan wiilka yar ee lagu magacaabo Maaxyare, kaasoo ah qalas u qaabilsan cayda social mediaha, waxa weeye nimanka argagixisada ee ka dagaalamaya bariga gobolka Sool. Waxaan idin tusi doonaa isagoo marka hore leh dad Soomaaliyeed oo Ilaahay abuurtay, isagoo ku leh: "Ifka dushiisa anigaa idinku cadaaba." Waxa weeye aniga ayaa idinku cadaaba, Siyaad Bar hore idiin cadaabay, annaguna maanta waan idin cadaabanaa. Isagoo sidaa ku leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Mar labaad waxaan idinla wadaagi doonaa wiilkii yaraaye sidaa u hadlayay oo isla maanta haddana dalbanaya in la caawiyo oo leh: "Soomaaliyey, Soomaaliyey, waar idoorkii iigu yeedha, idoorkii shalay aan lahaa." Waxa weeyi idoorkii aan shalay lahaa ifka dushiisa anaa idinku cadaaba, waa caawinta iyo caafimaadkayga badbaadinteedu ha ka qayb qaataane, waxa weeye si walaalnimo hay soo caawiyaan oo iigu yeedha, isagoo leh ayaan mar labaad idin tusayaa. Soo dhawaada mar labaad, muuqaalkan like saara. Sidoo kale haddii aad ila fikir tahay, muuqaalkan share garee. Sidoo kale haddii aad wax fikira ii haysid oo aan cay ahayna, xagga hoosey dhig. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaba Maaxyare aan ku bilaabo. Maaxyare waa wiil yar oo Dhulbahantaa oo Bahararsamaa. Garaadlaawo Jaamac ayaa ay isku qolo yihiin ama ay isku jifan yihiin. Waa Bahararsame. Wiilkan yar waxa uu ku dhintay waa dadkii ka bilaabay qalalaasihii iyo kacdoonkii magaalada Laascaanood, Somaliland iyo huwantu ay isku galeen bartaa. Aabihii markii uu joogi waayey ee uu boqolaal qalalaaso sameeyey, ayay ciidamada Somaliland isagoo qori sita ayuu ciidamada Somaliland qaar buu qorigii kusoo riday, qaar buu ku dhaawacmay. Ugu dambeyntii nin kamaandowsa oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu isagoo toogeys leh ayuu ninkii kamaandowsku aadka tababar fiican qabay ayaa isaga dilay. Ka yari horta ugu horeyn halkuu cuqdada iyo xanuunka ka qaaday waa bartaa. Maanta haddaba maxaa maanta anigu waxaas waa arrimo tegay. Aabihii waa dhintay, Allah u naxariisto. Qof maanta dhintayna anagu ku diga mayno, waxa weeye Allah u naxariisto aabihii waxa weeye. Balse isaga ayaa maanta u eeg wiilka yar ee magaranaysa Maaxyare lagu magacaabo ayaa maanta isagoo laftigiisa u eeg inuu adduunka macasalaamaynayo. Laga yaabaa isagoo maanta sariiryaal ah, dad badan oo caafimaad qaba oo shaqaysanaya oo caafimaadkoodu 100% taam yahay ayaa laga yaabaa inay ka horeeyaan. Balse haddana qofka ishiisa marka sidaa loo eego, waxaad is odhanaysaa maanta waxa weeye isaguna in dunida macasalaameynayuu eegyahay. Maaxyare shalay waxa uu beesha Idoor ama beesha Isaaq uu ku lahaa waxa weye Idoor horta waa magac, ma garanaysaa, uu ilbaxnimo ku baxay. Dadkii ay wax u iibgeyn jireen baa Idoor loola baxo, waxbay kaga soo doorsan jireen. Taasi waa taa. Mar labaad isagoo Idoor cay ka dhigaya oo leh: "Idoor aniga if iyo aakhire aniga ifka ku cadaaba," isagoo leh, bal in yar ileega.
Ifka anaa kugu karbaasha kuguna cadaaba anoo Daaroodoo kabla laxo hartiyo sixi hartiya adeer. Idoor dabacayoon adeer, ifka anaa kugu karbaasha.
Mar labaad waxa weeyi isagoo leh markuu sariiryaal noqday, waxa weeye markuu sariiryaal noqduu leeyahay: "War Soomaalinimadii meeday? Wixii la iscaawin jiray mee?" Ma garanaysaa, sariiryaal baan ahay, Idoor baad ka hadlasaaye, cid kastoo maanta ku shilin igu tari karta ha igu tarto, ayuu Maaxyare leeyahay. Dadkii cayda oo uu Garaadlaawo Jaamac ka horeeyo, dadkii cayda iyo munaafaqada reeraha baray, waxa weeye maanta inankaayar umay waayin inay, ma garanaysaa, dhakhtar caafimaadkiisa qaabila oo la tacaalay inay u geeyaan. Balse waxa weeye Garaadlaawo Jaamac waxa quusku ugu taagan inankii yaraayuu afxumada reeraha uu baray inuu mar labaad ku silcayo cisbitaal ka mida cisbitaalada Laascaanood ku yaala, oon halkaa daryeel fiican ama adeeg fiican oo caafimaad uuna oolin. Waxa weeye Garaadlaawo Jaamac shalay buu ku lahaa wiilka yari: "Garaad Jaamacow, haddaanan Alla ka baqayn waan kuu sujuudi lahaa."
Wiilkii yaraa noocaa ulaha sidaa Garaad Jaamac Garaad Cali ula hadlayay, maanta Garaad Laawo Jaamac muu geyn kari waayin dhakhtar caafimaadkiisa la tacaala oo bartaa lagu xanaaneeyo. Balse waxa weeye Garaad Laawo Jaamac waxa uu ka shaqeeyaa 24-ka saacadood kala dilka shacabka. Ka soo xanuunsadana waxba uma qabto, ka lugtu xabadu ka goysana waxba uma hayo, keliya danihiisa ayuu ka dhex eegtaa. Nin kastoo siyaasiyiina waa sidaa. Waxa weeye haddaba ugu dambeyn Maaxyare waxa weeye Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo, xanuunka hayana Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Maaxyare maanta waa liitaa. Haddii uu dad aflagaadeeyey, aflagaadayn mayno, balse waxa weye maanta waanu ducaynaynaa. Nin horeyn baa Allaa og. Waxaan leeyahay Maaxyare, Ilaahay walaal ha ku caafiyo. Ilaahay magaranaysa dad caafimaadkaaga la tacaala ha kaaga nixiyo oo magaranaysa Ilaahay ha ku sahlo ummadda. Saay waxay.